Anigoo inan yara.
Haye.
Anigoo inan yaroo qurux badanoo markaa soo kacday oo gabadh yaroo laf iyo joog iyo jamaal la soo kacday ah. Ayaa waxaan tegey webiga.
Haye.
Webiyada Soomaaliya webi ka mid ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gartay.
Webigii anoo taagan waa Cabdilqaadir, halkaasoo kale waxaa ka yimi oday yaroo gaaban oo fool xun oo macaws yaroo gaaban sitoo dacas xidhan oo cawlan oo timuhu xumad kaga soo baxeen.
Haye. Waa baxaar kale.
Odaygii wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, seeta, maxaad haysaa?" Markaasaan saa intaan u eegay dee quruxdayda iyo saan u eegay caynadan u eegay, anigu odaygan waan yasayaa bay ila hadlayaa, hadalkiisan waswas baaba iga haya.
Haye.
Waan ku idhi, "Salaan maxaya? Yaad la hadlaysaa? War naga duldhaqaa." Waan ka soo maanaad saa i leedahay buu igu yiri, waad arki doontaa. Waan ka soo tegay, hadalkiisi waxba kama soo qaaday. Cabdiqaadir oo haddaan gurigeygii imi oo aan xoogaa joogay, kabihii un baan xidhay, muxuun baa igu yidhi, "Kac, odaygii u tag." Kabihii baan xidhay, dharkaygii shalmad baan hawoogtay, waan orday, odaygii baan u tegay weliba gurigiisii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adoo iska socdaba.
Haa.
Haye.
Gurigiisii markaan u tegay, odaygii yaa fadhiyaan weliba dhabtiisa ku seexday.
Yaa.
Saan u sii ordayaan odayga gurigiisii tegay, weliba gurigiisii markaan tegay dhabtiisii baan ku seexday.
Niyow macaa odayaashii baa iga nasiib badan oo dhabtooda lagu seexanaya. Halkan baan iska fadhiyaa mid saasoo kale inta gurigooda ka soo baxdo albaabka han ka furo dhabteeda iska. Faadima waan isilaabay life aan ku jirnay. Ku soco Faadima, maxaa dhahday?
Cabdiqaadirow, koolkii koowaad baanu qabanay oo labaad baan qabanay oo saddexaad baanu qabanay. Lootarigii koowaad baanu xiray.
Haye.
Lootarigii labaad baan u xiray oo lootarigii saddexaad baan u xiray. Markaasaa ugu tegay horta dhabtiisa aan ku seexday, uu i kaxeeyo, shiikh buu iila tago, laba markhaati buu keensoo, meher buu igu soo xidhay.
Again and again and again.
Another one.
Hey.
Saddex markaan u dhalay, Cabdiqaadirow, ayaan soo baraarugay.
Hey.
Saddex markaan u dhalay baan soo baraarugay indhaha markaan
Wuu soo guursaday dadkani af Soomaaliga ma fahmaan miya? Ku soco. Gobdeeq, thank you for your subscribe walaalo. Allah ha ku sharfo.
Walaalo.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddex caruura markaan u dhalay ayaan sidii wax hurdo ka kacay oo kale soo baraarugay.
Haye.
Markaasaan arkay odayga noocanaa la joogo, caruurtan yareer ay la joogto. Marka caruurtu caruur yaroo qurqurux badan aniga ii eeg bay ahaayeen. Cabdiqaadirow, waan cararay, xaafadeydii baan tegey.
Haye.
Xaafadeydii maxaan kala kulmay kula tahay?
Oo imse sanad ka maqantay marka?
Saddex da'ood intaan dhalay.
Subxaan Allah, 5 sano meelaha.
Cabdiqaadirow, way ogaayeen, iyagu way ogaadeen inaan ninkaa u tegey, anoo ka xiskayga qaba inaan u tegey moodayeen. Il iyo aragti baa naga dhaxaysa bay dhaheen, maantaan naagtaa aragno labaan u kala jaraynaa. Odaygii wuu ila qaxay, meeshiiba uu igala qaxay oo meel kaluu ila degay.
Adkaatay. Haye.
Xaafadayadii baan tegey, xaafadayadii faasas bay igula soo ordeenba. Minshaarta qoriga lagu jaro iyo faasiska lafaha lagu jajabiyo iyo qofba wixii agtiisa yaallay buu soo qaatay.
Adkaatay.
Cabdiqaadirow, waan cararay, ka cararay reerkaygana, ilaa naftu way macaantooda lagu dilayo u taagnaan mayside. Caruurtaydii baan soo kaxaystay, guri baan kiraystay. Waxaan ku idhi ninkii, iima iman kartid, naagtaadiina ma ihi, saddexdaa caruurana dembiga Ilaahay adu kaala xisaabtamaya, aagayga ha soo marin.
Haye.
Dadka markaa meesha degan waxay ugu yidhahdaan, "Naninkaagii u tag, naa odaygaagii u tag, odaygaagii baa kuu yeedhay, xaajigaagii baa ku raba, meesha ka tag, naakira ha noqon, nin diid ha noqon, guri diid ha noqon." Waxaasaa laygu yidhaahdaa.
Haye.
Markaan meeshii deganahay muddo sanad ku dhow oo aan odaygii diiday oo de markaa iminka maskaxdaydii qabo baadilka iyo xaqa aan kala garanayo, ayaa goor duhura, maalin goor duhura qoraxdu aad u kulushahay buu halkaasoo kale ka soo baxay Cabdulqaadir. Guriga dabadiisa buu ka soo laabtay, albaabkuu soo istaagay.
Faaduma, maxaad sheegtay unbuu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Waan fiicanahay, maasha Allah, ma adigii baa xaaji? Kaale carruurta ila rariya alaabta.
Haya.
Markaasuu yidhi, xaggaan u rarna alaabta? Dee gurigeennii baan tegaynaa, gurigeennii. Markaasuu yidhi, carruurtay soo dabadhig, alaab ma qaadi karayee. Ee waxaad samaysaa, soo raro adigu alaabta. Carruurtii waan ku kaca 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 kaca, aabba raaca, aabba raaca. Carruurtii odaygii baan daba dhigayo, alaabtii baan guray, hididii gurigaan geeya, haddana waan soo noqdaa, waan guraa, gurigaan geeya. Awood aanan lahayn.
Ee ku gashay.
Haa. Cabdiqaadir oo gurigii markaan tago alaabtii geeyey, carruurtii meesha ku ciyaaraysa intaan banaanka qabtay oo banaanka u wada saaray baan aqalkii soo xidhna. Waxaan rabaa markaa ageen and ageen waxa ay haysa khamrad laga yaabay sidii qof shaah qabtay oo kale, in badanaa shaah cabay.
Balaaya ku aragtay Faadimo, khamra ku haysaa waa gartaa.
Haa, ilmihii afaraad baan qaaday haddana kii shanaad
Again and again and again.
Kii shanaad baan qaaday, laba carruura markaan u dhalo kale ba haddana miyirkiigu soo noqday.
Acuudu billaah. Dee iskala joogba. Dhimatay be.
Cabdiqaadirow, markii saa miyirkii iigu soo noqday, odaygu oday yaroo gaabanoo kelida iigu jooguu ahaa. Feedhana tamar yar tamar yar tamar yaroo aad uu dhuubanoo dee caataahoo finish ah. Aniguna waxaan ahaa gabadh dheer oo laf iyo lixaad lehoo Ilaahay xoogsiiyo. Horta markii saa miyirkii iigu soo noqday, odaygii intaan saa u qabtay dallacay baan dhulka ku sii daayay.
Adkaatay. Haya.
Bahal qoriyo halkan yaalina madaxa taa ilaa taasaan qarxi.
Adkaatay haddana. Haya.
Cabdiqaadir, waqtigu waa waqtigii dowladdii dhexe waddanka ay ka talinaysay oo far imuu saarin, oo hadduu xitaa iska kee celin lahaa dowladdu ka cabsanaya.
Haya.
Odaygii markaan ka soo go'ay baan iska saarayo, halkaasoo kale waab ah ayaan u dhisay.
Haya.
Waab halkaasoo kalea baan u dhisay. Waxaan ku iri gurigii qayb ka mid ah baan meel yar buush yar uga dhisay, halkaa deganow, ha ii iman, agteydana ha ka soo wareegin, Ilaahay baan kaa magan galay, mar dambe aagayga ha soo maray.
Hayaay. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, waa yahay buu yiri. 2 bilood markuu halkiisii degan yahay oon carruurteydii iska haysto, markaa isaga khamradu soo qabato, wuxuu sameynayaa uun gacantiisu intuu saa wax ugu akhriyo buu taleefanka niclaha saa u marinaya, anigoo lalayuun baan u tegaya.
Taleefankiisunbuu wax ku akhriyaya un.
Ha.
Adkaatay. Uu ku yeedhaya un. Labada telefoon waxa isqabanaya un Bluetooth-ka. Waa gartay.
Bluetooth Magnet baa soo jiidanaya.
Talama mariya hadda wax ma ku akhriya. Waa gartay.
Mataqaanid adigu Cabdiqaadir waxaasi deetana acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Faadumo, haddii doono qaar baa inala jooga, shaydaanka iska naar, waaba shakiyay anigu.
Ku soco.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Waan saliidaystay bal inay cidaarbaabka soo garaacdo. Ku soco.
Dhakhaatiir albaabka.
Haye.
Deetana ilmihii lixaad baa dhashay. Ilmihii lixaad markuu dhashay oo halkiis lix carruur aan ku haysto, mar allaale markaan ka soo baxo, Cabdilqaadir baa leeyahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inkaar qabaha maxaad ka doontay, maxaa kuu geeyey, maxaad raadsatay? Markaasaan waxaan dareemayaa kurbo iyo werwer.
Haye.
Isma waalo isagu. Habeenka jimcaha taleefonkuunbuu adkaar isagu uu yaqaano khaasa ku akhrinaya, anoo lalayaan u tegay. Ilmaha yar haddii ilma yar dhabarkayga saaraya ama agteyda fadhiya, saasaan u sii tuuraya, xitaa ma dhacay, ma fadhiyaa, ma taaganya, ma sii eegayo.
Haye.
Nolosha hadday sidii tahay ayaa agteyda waxaa soo degay niman xer ah, xer. Deetana xerta waxaana markaa qof aad u xoog furan oo xertaasaan u shaqeeyaa oo waxbaan u qaqabtaa, dadka markay qur'aanka saarayaan baan u shaqeeyaa, dadka markay qur'aanka saarayaan baan dhex fadhiistaa. Maalintii aan nimankaa xerta ah qur'aanka markay dadka saarayaan aan dhex fadhiistay baa iigu dambeysay. Horta wax kasta hadduu akhriyo, 50 adkaaro isaguu samaysto kala jaada hadduu akhriyo, maalintii baan ka raystay.
Alxamdulilah soo qora. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah soo qora. Ku soco.
Cabdiqaadir waa halkii buu joogay.
Oo joogay caruurtiibuu ka mid ahaa, laakiin anigu ka raystay. Waxa dhacday markaa uu xanuunsaday, uu geeriyooday, anigaa wax ka soo aasay, aaskiisii anigaa qabanqaabiyey, maadaama uu dee caruurtayda aabahood yahay, wuxuu doonaha ku dhalay.
War waa ciiday sidan waa gartay.
Cabdiqaadirow.
The Muna Queen in the building.
Queen.
The one and only in the building.
Thank
Ilaahay noo daalantaas sharaf badan. Samuurada waxaa ka dhigaysaan Muna Queen.
Thank you.
Muna Queen. This is Queen of Queens. Ku soco, Faaduma.
Ciid mubaarak weyn, ciidan ciideeda caafimaad insha Allah ku gaadhay.
Hee?
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii odaygii markaan soo aasay, caruurtayda markaa lixda shan waa aniga ii eegyihiin, ka ugu yarbaa isagoo halkan soo taagan ah, sidiisii u gaaban oo sidiisii u jugufsan oo sidiisii nooc kale u ah.
Hee?
Haddaba Cabdulqaadirow, odaygani qansaxa uu yahay iyo annagu qansaxaan nahay, dameerahooda iyo geedahooda.
Waa waray. Waa waray, waxbaa i hormaray. Muxuu waxaasi?
Soo raac bay ku tiri.
Wuu! Gaari baa laygu qaatay caawa hore.
Cabdiqaadir oo meesha ka kac, gaadhiga raac, ka kac meesha.
Waa waray. Thank you, Muna.
Cabdilqaadir waa adkaarkaad akhrisanaysay.
Muna waa qofkii ugu horeeyey ee caawa xaqal iidkii soo diray.
Xaqalihiisa soo dir.
Thank you, Muna. Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Waanu soo saaranaa Munay gaadhiga, waanu soo saaranaa, naga warso.
Ku soco. Gaariga magaciisa soo qora.
Deetana
Gaariga uu
weli waa gaadhigii samarka oo xilligan loogu talagalay.
Waa waray.
Cabdi
Waa wixii aad akhriday ku lahaa. Waxaan akhriyay Muna libaax buu ahaa.
Waniga kuu sheegayba.
Libaax baan akhriyay. Ugu dhufay. Wallah waan qoslay wallah. Ku soco.
Qofani wallaahi mune.
Hee.
Cabdiqaadirow, odaygii markaan aasay, caruurtaydii reerka qasaxa markaa odaygani ka dhashay iyo qasaxa iyaga geelooda iyo dameerahoodaba meel mooda daaqaan, inay cid kale guursadaan iska daayo.
Eh. Hee.
Problemka markaa haystaa wuxuu yahay reerkaygii ima arki karaan, walaa aniga walaa waxaan dhalay. Adigu inantayadii baa tahay, haddaad noo imaanaysid caruurtaadan soo daadi, adoo keligaaya noo kaale bay leeyihiin.
Hee.
Aniguna caruurtaydii anaa dhalay, anoo miirkayga aan joogin aaban dhalay, laakiin waa jiirhkaygii oo waa beerkaygii, ma daadin karayo.
Hee.
Caruurtii baan korsaday, dhexda u xidhay. Caruurtii way waaweynaadeen. Inankii ugu weynaa gabadh buu guursaday, ilmuu ka dhalay, gabadhii way kala tageen, kuwii kale way joogaan. Problemka markaa hadda taagani waxa weeyaan reerkaygii walaa aniga walaa caruurtayda ima arki karaan.
Hee.
Sheekadu waa afartaa xabee gaab.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gartay taankii Faaduma. Sheekadaasna waxay ahayd sheekadii aqliyada. Wallaahi Muna kugayga qoslaysa, wallaahi waxaad akhrinaysay way kula. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Faadmo, adan mayga kaaga baxay. Caawa ciid. 200,000 waa gaarnay. Waa habeen farxadeed. Caawa xaggeen u kacnaa, xaggeen aadnaa, maxayn qabanaa, maxaan ku baashaanaa? Yaa Mrs. Shariifo, waa mahadsan tahay.
Caaw.
Muna Queen.
Ee caaw inoo soo qaqabo dadka in wareysana.
Armi qaar isu kaga qaawiyaan dee, annaga waraysiga ma ahayn.
Hablaha quruxda badan.